Sheekh Shariif maxkamadii hogaaminaan ka mid ah, may fahmaysaa? Lugaan ka goonay, qaraxaa igu dhacay, shan jeer Etoobiyaana xabad igu dhuftay. Xagee aadayda? Nafta waktigeeda ay goysaa, qof la handadi karaa ma jiro. Dhulalkii danta guud oo dhan waa la xaraashay, wax la reebay ma jirto. Canshuurta waa la zaa'idiyey. Dadka buurbuuran inay canshuuraan bisaa u hartay. Ayuu wuxuu yidhi ansax waaye, albaabkuuna ka baxa. Maxaa ku samaynaya? Banaankiina ka hadashid lewa. Annagu marka saan u hadlayna waa daalnay. Dalkeenna markuu burburay, waxa uu loo burburay waxaa qayb ka ahayd dastuur lagu heshiiyey oo nin keligii uu garabka iska saartay oo la carday heshiis bulsho. Intuu meel iska dhigay ayuu wuxuu yidhi dalka anaa qabsanaya. 30 sano waddankii soo kaban la ayaa waad ogtihin. Dowladdii dhexe oo militariga waddankan ku qabsatay, annagata ciyaar yaryaraan ahaynoo, laakiin waa ognahay taariikhda. Maanta dalkii waa soo laaban layahay. Marka wixii shalay uu dalka ku burburay maanta inaan aqbalayno ma umalaynayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, annagoo dee xildhibaanaan nahay, qof kastana wuxuu iska rabaa xukunku inuu iska sii joogo, laakiin mandate-ka nala doortay 4 sano wa, dastuurka kumeelgaarkana 4 sana noogu qoran. Inkastoo maalmahan la sheegayo 5 sana laga dhigayo, ma garanayo hataa meel looga dhiga. Annaga madaxtooyada miyaa lagu qoray? Ma ogi, ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi 5 sana laidinkaga dhigaya. Annagu 5 sano horta ma rabno, 4-tii sanoo lagu soo heshiiyey oy Soomaali ku heshiisay aan rabnaa. Kursiga waa doonanaynaa, haddii aan soo weynana shacabkaasaan ka mid noqonaynaa, haddii aan soo helnana ummaddaan ugu shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo dastuurkeenna inuu yahay 4 sano. Dowladda maanta noo dhisan oo annagu aan xildhibaanada ka nahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, mandate-ka waa 4 sano. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo waddanka Kenya oo hadda annagu aan deriska nahay, waa dhaweyd xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Ruto, markii xoogay waddada ay ka leexatay, shacab dhalinyaro ay hogaaminayeena kacdoon sameeyey. Magaaladan joogna annaga 2 bil magaalada waa la dhaqaaqi waa. Waxay soo dejisteen ab ay ku wada xiriiraan. Waxaa waaye baarlamaankii galeen, xukuumaddiiyaa shaqayn weysay, baarlamaankiiyaa shaqayn weynaysay. Waxaasoo dhan waxaa sababay dhalinyaro idinkoo kale oo aqoon-yahana ah oo diidanaa waddankooda inuu meel qaldan aado. Bariye xukuumaddiyaa ku baxday, wax allaale wixii ayaga ay soo jeediyeena la fuliyey. Waxaa laydinka rabaa dalkan horta haddii uu burburo ama dhibaato ay soo gaarto, kulligeen waana saameynaysaa. Dalkan wixii soo marayna waa la wada ogyahay. Maanta waxaan ku jirnaa qor isku dhiib wax la yidhaahdo. Baarlamaankeenan waa dhaweyd guddi doorasho meelaha laga soo qorqoray oy Soomaali heshiis ku ahayn ayaa la mariyey oo la yidhi ansax waay. Nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoob oo annagu Ilaahay nagu soo taagay oo dubbe iska wata ayaa wuxuu yidhi baarlamaankii oo fowdo iyo qayle ay ka socoto, la diidan yahay oo procedure-kii saxda ahay guddi aanan soo marin, ayuu wuxuu yidhi ansax waay, albaabkuuna ka baxa. Maxaa ku samaynaya? Banaankiina ka hadashid lewa. Annagu marka saan u hadlayna waa daalnay, idinkana waxaa laydinka rabaa kaalintiina inaad qaadataan. Dalkaanaan rabnaa inaan badbaadino. Qori waa laga soo daalay. Aniga lix jeeraan dhaawacmay, qurba joog miyo dalkaanaan joogay. Madaxweyne Sheekh Shariif maxkamadii hogaaminaan ka mid ahaa, may fahmaysaa? Lugaan ka goonay, qaraxaa igu dhacay, shan jeer Etoobiyaana xabad igu dhuftay. Xagee aadayda? Nafta waktigeeda ay goysaa, qof la handadi karaa ma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, neefka waxaa la yidhi markii uu dhinto shilinta waa ka tagtaa. Shilin yaa yaqaan? Anu reemiyaana geljiraan ah. Shilinta waa ka tegaysaa, ma ogtahay? Neef markay nafta saas u dayso, shilinta waa ka tegaysaa. Xukuumaddan horta waa sii dhimanaysaa ee qof rajayaysa ka qabi, waa xukuumad sii dhimanaysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhulalkii danta guud oo dhan waa la xaraashay, wax la reebay ma jirto. Canshuurta waa la zaa'idiyey.
Dadka buurbuuran inay canshuuraan bisaa u hartay.
Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aanan sharciyad u aqoonin, yacni kuwaas ayaa waaye. Waxaa jirta kelmadda ma dheeraynaayo, nin la yidhaahdo philosopher ahaa wuxuu yidhi: fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa ma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waa ku celinaa, waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka. Dalkan dowladda ama Federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday uguna dhaaratay inay talada ku soo celinayso, horena idinkugu ballan qaaday.
Sidee ku dhici kartaa in gabar yacni jaamacad dhiganaysa in loo soo sawiro examkeedii, loo soo diro, xitaa aniga itusta examkeedii, la yiraahdo 40, 45 baa wadataa, 40 baa wadataa, ma isoo xalinaysaa, 100 baa ku siinayaa? Maxaa kalifay in yacni macalin wax baranaya, wax baraya ardaydiisii, gabadhiisii ah, hadduu guur rabo waa wado toosan oo Islaam ah. Macalinkayga anigu i guursan karaa, marwo waa u noqon karaa, waayo waa macalinkayga. Haddaa marwo u noqdan waaba kasii fiican tahay oo aqoon baad guursatay maanta, waan aaminsannaha. Laakiin maxaa kalif inuu macalin soo sawiro ardayda, u soo diro, uu yiraahdo haye, 45 baad haysataa, gabadhii argagax ku dhaco, jaamacadday adag tahay, la dhaho ardaygii dhac sanad baa dib loo dhigayaa? Maamulka jaamacadda uma dhexeeyaan ardayda iyo macalimiinta. Tusaale, examka uu soo saxo, hadduu soo gudbiyo, waxaad qaadataa markiska oo keliya, ma dhahdaan warqadii keen. Haddii la dhahana cafwan, raaligelin baa bixinaya. Haddii la weydiiyo, la dhaho ardaygan 60 muu keenay, keen warqadii. Ardaygan 100 muu keenay, macalin warqadii ma keeni kartaa? Aa fiirina boqolkasoo ku keenay, meequu sax, meequu qalda, in la weydiiyo in kale ma sheegi karin, mana rabo ina, laakiin waxaan rabaa inaan xog ka helno. Marka arrinkaasoo kale baa gabdhihii ku badatay. Sidoo kale waxaa jiro xiriir hoosaada gabdhaha lala sameeyo. Waa macalinkeeda inuu xiriir la sameeyo. Xiriir hadduu la sameeyo waa wado caadi ah. Anigu macalinkeyga wuu ishukaansan karaa si privacy ah. Waxbarashadeennuna waa gooni, tan waa privacy. Gabdhahana mar walba waa kala dardaarmaa. Keliya target ma saaraya goobaha waxbarashada. Gabdhaheena xataa waxaa ku target garaynayaa macalin ma yahay. Haddii aad waxbarasho kula share garaynaysid, adi si fasalkaas waxaad ka tihiin arday iyo macalin. Banaanka markaan imaado aniga ereygaan rabaa dhihi karaa, xabiibi dhihi karaa, macaanaa dhihi karaa, xuraa u ah. Hooyaday aabay beri ma idhahayaan macalinka maxaad u guursatay? Iskuulkayga maamulkii ma dhahayaan macalinkaaga maxaad u guursatay? Waa wado nidaam oo sax ah oo ereygaa rabtid aad ku dhihi karto. Laakiin inuu xiriir hoos la sameeyo, dhaho maadada kugu adag baa kuu fududeynaya, yacni habeen intaa ku kulmayna, habeen kale intaa ku kulmayna. Gabar waxaa iiga sheekaysay habeen walibo macalinka la kulmayso, xiriir baa ka wada dhexeeyo. Xaas buu qabaa, waxay leedahay inaan ku guursado marabiyo i dhahay, laakiin xiriirkeena waa wadaynaa, anna dan baa leeyahay inaa jaamacadda kusoo baasaa rabaa. Gabadhu heerkaas bay taagantahay, in anigu soo baaso digriigayga qaataa rabaa. Asigana duruuftii fursaduu kaga faaidaysanaya, guur marabyo, wuxuu rabaa gabadhaasi maskiinta ah inuu yacni habeen walba meel kula kulmo, kula sheekaysto, yacni wax ku sameeyo. Waa dareemi kartaan mar walba ereyga nagu bata, gabar wax barata waa bulsho wax barata, laakiin dhab looguma dhameeyo. Ereygaas dhab ma aha.
Gabar wax baratay nafsadeeda wax ku baratay. Haddaa idin sheegaya, gabar wax baratay, bulsho wax baratay, xagga ha loo dhigo, because waana la dhahaa runnaga ma aha. Maamulkii nagama warqabaan, macalimiintii nagama warqabaan, wasaaradda waxbarashada nagama warqabto. Yaa ii sheegi kara caawa mas-uuliyiinta fadhisa hal lambar? Arday jaamacad dhigtaa ahay, hal nambar ee wasaaradda waxbarashada leedahay haddii dhibaato aan kala kulmo jaamacadaasi aynu wici karo, dhihi karo, "Wasaaradda waxbarashada waad imatashaaye, dhibkaas baad i haysta," number aan wici kara maanta ma jiraa? Wadan system government baan leenahay. So waxaa kaloo jirta gabdhihii inay aamusan yihiin. Anigii maanta haddaan hadloo dhaho Faatima laydhahaa, jaamacadii walba dhibaato kala kulmay, kulli waa ila dagaalayaan. "Maxaad u hadashay? Yaa hadal ku dhaha ligula dagaalaa?" Waa waxa u aamusanna inta badan. Waxaa hadday dhan hadalkiina kusoo lalaabanaya, dhibaato hadday jirta hadla. Gabdhihii way hadlaan, wax way sheegaan, laakiin qaabkii wax ku sheegaan waa qaab privacy ah. Hadday public keenaan, wax in loo qabanayna ogyihiin. Gabadhii u dambeysay hadda privacy publicay keentay. Commentiga gabdhaha ku canaanaa waxaa ka mid xataa gabara aqaanaha waxay soo dhahayeen, "Waxaan wax sax ay maaha." Waa walaashaa, maxaa u leedahay? Hadday sax tahay, hadday qalad tahay, maad ku garab istaagtid? Maxaad yacni gabadha luuq u gelinaysaa? Ku caawi wixii qalad jira iyo wixii kale.
Hadday daacad tahay, adi Ilaahay baa saas kaa dhigay, aqoontaada saas ah, in imtixaan laguu soo tuuro adiga waad ku qanacday. In imtixaan aan kuu soo tuuro gabarteyda, adiga waad ku qanacday. Qanaacadaada waxaan ka helay marka inaad at least some percentage oo aniga aan ka faa'iidaysan karo. Saa darteed waxaa la sameynaya la yihahdo cost sharing. Buundadaada tobanka dhiga, adiga you do the other way round. Ma fahamta adiga? Taas marka waxaa asal u ah ko flexibilitygaaga, labo tabartaada waxbarasho, saddex go-aan ma gaarin oo tabartaada kuma qancin oo kuma samrin oo adaa maarata isha xariga hee dhinacaaga u jiiday. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, gabar aqoon leh, Ilaahay taqaano, akhlaaq leh, lagama yaabo in macalin waxyaalaha qaar ay waaba ka xishoodaanba. Mada kale, hadday dhacdo, maxaa kaa hortaagan in maamulkaa aada la wadaagtid hadda daacad tahay?
Natiijadoo iisoo tuuray igula gorgortamaayo, saab qoorta iisoo dhiibtay, maxaa uu dhaxaani? Waaba taan ku dili lahayba. Marka taas gabdhaha.
Ustaad Nuurta waa maamada keliya maanta macaawa anakana matalaysa. Maama, hadda waxaa dhibaato jirta ay tahayba, marka ani aan rabo inaad dacweeyo macalinkaasi, if ay ugu dhacday xitaa, yacni waxaa tusaale iskaga socda gabdhaha ku dhaco kale, markaan rabo inaad dacweeyo, hadda waxaa dhibaato ku qabnaa waxa la yiraahdo one time use. WhatsAppki o dhan waxaa nagala dhigay one time use, report ma heli karno. Yacni hal mar inaa wax aragtid bes baa lagu soo qorayaa. Yacni dantuu kaa leeyahay buu wuxuu kuugu soo qorayaa hal paragraph yar, hal maruu kuu soo diraya. Hal mar haddaad aqriso, mar labaad ma aqri kartid qoraalka uu kuu soo diro, screenna ma ka qaadi kartid. Yaa marka taasoo kale markaa raba inaad dacwoodoo kale aan dhaho, macalinkan anigu haddaan 40 keensado xitaa anaa ku qanacsan, ha iisoo dhejiyo. Anigu maamulkayga xaq wuxuu igu inay dhahaan, "Faatima, laabo, 6 bil laabo," ama inay dhahaan, "Sanad laabo oo koorsiga dib ugu laabo." Diyaar baa waa ardaya u ahay. Arday wuu dhacaa, wuuna baasaa. Caddeynta keen haddii la yiraahdo, waxaa soo badatayba one time usekan hadda la isku diray. Ani hadda qofka iisoo dira tuug baa umaleya, waa ka baqaa. Waayo, maxaa qarqarinaysa? Xitaa waxaa imaaday duration hadda WhatsAppka lagu xirayo. Yacni waxaa lagugu xirayaa, waxaa iila soo chatting garaysid, 24 hours wuu baxayaa. Kaas waa is normally screen waa ka qaadan kartaa report, laakiin midkani gabdhaha loo soo dirayo oo one time use oo kale, sidee marka maamul ugu dacweyn kartaa gabadhan dhibanaha ah? Hadday hadashana waa wixii ay leeyahay, "Gabar ma hadashay, aamus" oo kale. Ayakan sida loogu xalin karaa gabdhaha?
Aamusnaanta waa dahab. Gabartay Doctor Faadima, haddii imtixaan aan kuu soo diro, ask yourself why Macalin Xasan imtixaan uu kuu soo diray. Adi isweydi horta internally there. Kadib don't respond. Wax jawaab aad bixinaysid ya jirin. Haddii telephone message aan ku dhaho, "Okay, this is the business, saasa u xalinaynaa, let us go there," haddaan ku dhaho, lugtaada gaabso. Ani xoog maan kugu keenaaday? Stay away from that distance. Adiga intaad fogaan kartid fogaaw. Haddii laakiin, "Please, I'm ready to solve you," adaa wanted ee moogtahay. Marka haddaad soo carartid, ani marka default ma yeelanayo. Haddaad run sheegay, imtixaankii aan kuusoo diraayin ha akrinin, ha fiirina, ama akriyo, fiiriyo, ha danaynin. Ballan hadday ka daba timaadana, be attention, say, "Look before you leap." Sheekada ma actionka maa ku xiga? Haa, bes raala, Ilaahay iguma og dheh, lugtaada gaabso.
Don't answer at all any action macalinka imaaday. Haddii kheer ahayn, don't respond.